Heesteeda koowaad ayaama dhowtaa lasoo dhigay TikTok anigoo caataa oo labadaa xawlmarid soo baxsan yihiin. Aniga magacaygu waa Ismaaciil Cabdilaahi Cali, ku dhashay gobolka Togdheer, gaar ahaan dhakhtarka weyn, safka 11aad, daaqada leedha xigta, sariirta number 1.
Kolley qurbaha aad baa qosolka loogaga baahan yahay oo kelmadda stress baa aad ugu badan, oo waxa weeye dadku aad uma qoslaan baa la idhahdaa.
Koofiyaddii uu ladha ku yimi waa sito halkaasi taalla.
Sooraan.
Haa, aad baanu jeclaa Sooraan Ismaaciil Sugulle. Waa ku xuseeyey markaa isagaa ku xuseeyey. Annagu xaggaynu naqaanay biyaha hal nooc baa la isticmaalaa, waa qabow ama normal, labayo kolba iyaga iskala bedelaya, ma garanaysaa? Xaggan waxaa la isticmaalayaa kulayl iyo qabow. Show kulaylkii baan geystay, anu ma ogeyn. Haddeero dhan wejigaa hafiifanayay. Intaan soo qaatay baan wejigii saa ku saacad buu wejigu say holcay.
Ismaaciil, soo dhawow, magacaagoo dhammaystiran.
Aan taariikhdeedii iyo magacayga isu ka raaciyaba.
Waay, israacso.
Ya, aniga magacaygu waa Ismaaciil Cabdilaahi Cali, ku dhashay gobolka Togdheer, gaar ahaan dhakhtarka weyn, safka 11aad, daaqada leedha xigta, sariirta number 1. Taariikhdeedu waa intaas.
Way dhantay.
Haye.
Waa Burco.
Ha.
Waa hagaag. Ismaaciil, dadku badankoodu waxay ku arkeen un adigoo dadka ka qoslinaya, waxa weeye nin maaragtay sheekooyin badan, riwaayado badan soo matelay. Waxaa lagugu bartay TV-yada markii ugu horreysay. Ma xasuusataa markii ugu horreysay aad jilliin ka bilowdo?
Anugu markaan caqliyaystay waan xasuustaa dad badan oo ka qosliyey, laakiin hooyaday waxay igu tiri umulisadii ku qabanaysay qosol bay beerku casaaday ku tiri.
Waa si wanaagsan.
Ma garata?
Hay.
Marka waxaan u malaynayaa umulisada markaanu caqli ma lahayn, umulisadaasa waxaa ka qosliyey ugu horreysay.
Hay.
Ha, umulisana waxaa weeye taylmaa qabataa, gax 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 gax, iyadoo qoslayso beer casaada ayay baxda.
Waay.
Okay.
Badanaa markaad wax jilayso amaba aad samaynayso sheekooyinka qosolka leh ee dadka la wadaagaysid, keligaa baad?
Ha.
Maxaa taa keenay?
Waxaa keena imika labadeenu haddaan halkaa wada marno oynu isku hal sheeko aragno, anigu hayl iyo xawaash iyo khamuun baan ku daraya, waan macaanaynayaa. Waxaa laga yaabaa adna iyadoo caynkeena tidhaaho saasay u dhacda.
Waay.
Marka anigu laakiinse waa macaanaynayaa, wuu soo cararay khaam halkan soo deedna wuu ka leexday, isaga halaa ku qabtay wixii khaam baan u samaynaya, magarata?
Laakiin waxaynu ogeen riwaayadaha waagii hore dad badan baa mateli jiray, waxa weeye abwaanaha ka qayb geli jiray, jilayaal, fanaaniin. Keligaa inay waxaasoo dadii qoslaan waa iyada qudheedu shaqaad dadkii oo dhan shaqaad keligaa wada qaadatay, ma la odhan karaa?
Ha, xaggeena horta kama shaqayso, laakiin waa laga yaqaanaa Yurubta, waa laga yaqaanaa stand up comedy baa la idhahaa, qof buray soo taago dadka beerka caseeya way ila fahmayaan, ma garanaysaa?
Waay.
Laakiin xaggeenna markaan keligay soo taagay dadka qosliya way yaabaan, waxay dhahaan nin inaad keligaa aad ma garanaysaa.
Maxaa kuu fudeydiyey markaa inay dadku ay maaragtay sheekadaada ku qoslaan?
Waxaa ii fudeydiyey, waxaa la odhan karaa dee waa dhalan.
Waad u dhalatay ba?
Ha, waan u dhashay.
Waay, Ismaaciil, intaynaanu gudbin kolley hadiyadda ama maaragtay kaadooga sheekooyinka aad sido oo halkan aad ka sheegi doonto caawa. Kolley qurbaha aad baa qosolka loogaga baahan yahay oo kelmadda stress baa aad ugu badan, oo waxa weeye dadku aad uma qoslaan baa la idhahdaa. Waxaa jira inta badan weliba qabowga iyo waxay tahay mooyaane, aniga laftarkaygu beri aan Finland tegay baa waxaa dhacday, waxaa la yidhi Finland waa waddanka adduunka ugu farxadda badan leh. Kadibna markii ugu horreysay ayaan dadkii baan saa wada ego, dad qoslayaba waan waayey. Xilligaan tegayna waxay ahayd maaragtay bishii labaad ee sanadka, markaa baraf baa da'aya, waa qabow, dad koodhar waaweyn sito oo gebigoodba wada cadhaysano maarko kii toosta hayo, ma garanaysaa? Marka farxaddii waan ka waayay runtii dee Yurub oo waxa weeye meelaha aan kuu sheegayaba, waxaana keenaya dabcan dabeecadda oo waddankii iyo halkan way kala duwantay baan odhan karnaa. Bal marka waxaan rajaynaynaa caawa inay reer London dhaxanta waxoogaa ka yara duusho. Intaynaan markaa sheekooyinkaaga qosol kale u gudbin, waxaan aragnaa badanaa, waxaan arkay anigu weliba shakhsiyan adigoo heesaya oo aan arkay heesooy aad samaysay, kuwa aad qaaday, kuwa aad lixan saartay, iyada laftarkeeda fanka sidee baad isku tihin?
Horta fanka intuu yahayba waan ka isticmaala.
Waay.
Muusiga waan tumaa, waa shakiyo, waa ka noqday isaga. Waa markii koowaad muusigaan bartay, waa shakiye, waa ka noqda. Abwaanimadaan ku dayey, waxaan arkay inaanay dadku interest, waxaa la yidhi sugaanta laguma qoslo ee waa loo qushuucaa.
Waay.
Marka anna qof qushuucsan dooni maya, qofaan ka qosliyaan doonaya, ma garatay?
Waay.
Dubbaan uga noqday.
Waan heesay.
Waay.
Heesteeda koowaad ayaama dhowtaa la soo dhigay TikTok anigoo caataa oo labadaa xawlmarid soo baxsan yihiin
Waay.
ayaa la soo dhigay, heestaasa qaada.
Waay.
Markaa berigaa fanka aan soo galay, fanku sidan iminkay xortahay ee quruxda badan ee qofku halkaas ka maraya jacayl ee buuqa samaysanaya in bay lahayn. Daah yaroo greena lagugu daba xidhayaa,
Waay.
haddaad suxulkaa la baxdo, soo celi baa lagu odhanaya suxulkaas, haddii kale suxulkaa waa la waayaya hadhow.
Way go-antay.
Ha, markaa inaa aragteen mooy heestayda inaan saa u ciyaarayo samaydaa arag way arkeen.
Waay.
Sababta aan saa ugu ciyaaraya waxa weeye waxaan ilaalinaya inaan suxulkaasi baxo ayaan ilaalinayaa. Marka iminka laakiinse fanku waa xor, kamarad baa lagula daba soconaya, waa ciyaaraysaan, inanta waa isdhaafaysaan, buuq waad samaysanaysaa, waxaas ma jiro, waxaas ma lahayn.
Waay. Waay.
Markaas fanka isaga saasaan uga noqday. Markii dambe waxaan biyo dhigtay comediga, dadka inaan ka qosliyo.
Waay. Laxankana waad samaysaa isaga ku dhisa?
Laxanka waan sameeyaa.
Waay.
Laakiin horta hees baan caawa qaadi lahaa, Xasan Aadan, my favoritekayga, ninka aan taageero. Hees uu leeyahay: inaad qola jacayliyo qoys caashiq dhalay tahay, dumar tahay qureeshtoode, intaa quudha sharaftiyo reer magaala ku qiray inay kugu qadariyaane. Qod ku yaal Hargeyso qoraan siga ku bermiyo qureeshtii haweenkee qayrkeed shiikhinaysay, inaad ila qaali tahay, inaad ila qiimo weyn tahay, qudhu ku xabiib tahay, hubka dhiga qalbigu ku irmaayahay, quruxdaada fara badan waar hayaay hayga qariina soo soco, caashaqa ha kala qubine.
Yaa salaam, waa hagaag. Ismaaciil, runtii aad iyo aad baad u cod wanaagsan tahay. Waxa weeye waa fanaan, waa muusig, waa majaajilayste. Kolley dad badan oo majaajilaystayaalaad la soo jishay ayaan aad iyo aad u rajaynayaa. Yaad ka xusi kartaa dadkii aad wax soo wada jisheen, kuwa nool iyo kuwa dhintayba?
Horta waxaan ka xusi karaa, horta marka koowaad nin aan saaxiib ahayn oo isla soo baxnay oo aan isla matelaynay riwaayaddii Ka Raxaabo iyo riwaayad la odhan jiray Qarnigeenu Joognay Dub Kala Qab Weynaa ayaa la odhan jiray. Marka Ka Raxaabo kelmad ku jirta bay riwaayadda ahayd oo tii bay Soomaalidu la baxeen. Garaad baa la yidhahaa, Jarmalku jooga hadda, saaxiibkayga qaali ahaa, waan isla soo baxnay, laakiin mar dhexdiisa soo dhiibay, anna waan ku adkaysta.
U isdhiibay.
Anu markaa waan ku adkaystay, ninka aad baan u salaamayaa. Waxa kaloo isna aan wax wada jilay, inkastoonan in badan kaga jirin berigaa waa yaraa, aanan riwaayadiisa in badan kaga jirin, Sooraan iyo Jawaano Sooraan intee, Alla yaa raxme, Allah u naxariisto.
Sooraan, Allah u naxariisto.
Koofiyaddii uu London ku yimi waa sito halkaasi taalla.
Sooraan.
Ha, aad baan u jeclaa Sooraan Ismaaciil Sugulle.
Waay.
Waa ku xusayey markaa isagaan ku xusayey dadku bal inay soo xasuustaan, inkastoo qof iyo laba igu tiri nio iyo Sooraan baa ku yimid London ay igu tiri, laakiin ha dareen wataas.
Ha, koofiyaddaasoo kale.
Ha.
Aad iyo aad.
Ha. Qof agteeda qiimo kale oo aan isku gobol ka wada nimi oon aad u jecelay buu ahaa.
Allah u naxariisto.
Ha, sidaa darteed waa ku xuseeya. Ha.
Waa hagaag. Ismaaciil, kolley caawa halkan adigay dadku ku wada fadhiyaan oo ay ku sugayaan, Londonna waynu joognaa.
Ha.
Bal ka waran Ismaaciilow wixii aad filaysay iyo waxaad la kulantay horta, haddii aan in yar ka dhex galo dadka.
Horta taasaa baan islaa ka bilow.
Waay, ku soo dhow.
Annagu xaggaynu naqaanay biyaha hal nooc baa la isticmaalaa, waa qabow ama normal, labayo kolba iyaga iskala bedelaya, ma garanaysaa. Xaggan waxaa la isticmaalayaa kulayl iyo qabow.
Wadgabatay.
Show kulaylkii baan geystay, anu ma ogeyn. Haddeero dhan wejigaa hafiifinayay.
Ku dhaweeya.
Intaan soo qaatay baan wejigiisaa ku idhi, saacad buu wejigu say holcay. Hadda ma garata. Markaa wixii igu yaabka badnaa aan arkaa waa biyaha kulul oo aanan dareensanayn oo wejigiisa ka shubay. Shucaaca miyaad dareemaysaan?
Waxaasaa kugu la yaabad.
Haa la
Waay, laakiin markaad Hargeysa ka soo baxaysay waxaad tidhi Lacagta iyo waxyaabo yarar baad sheegaysa oo kale.
Ha.
Baasha dhulka laga gurayadii ka waran?
Ma taa qolay iga horeysaa tiriye. Laakiinse anigu dad horta aada u qurux badan oo dixiin oo bilaa buurbuur oo reer magaalnimadu ay biyo dhigtay oo yaa ilaa halul caalam ayaan London ku arkay oo soo dhaweynta horta Soomaalidii hore hore hore, ma garanaysaa, ee marka miyiga loogu tago qofka intay soo dhaweeyaan xeedhyaa u dhigi jiray, waxaan ku yidhi ardaaga u samayn jiray, dadka soo dhaweyn jiray, hadhowna soo ama bixin jiray. London oo quray ku hadha, London oo keliya ku hadha. Haa, meel kaloo ay taallo ma aan arag. Iyagaa soo rartay miyigiina oo kaa iska abaaru ka dhaceen oo ma jiraan waxaas. Markaa London bay ku hadhay. Aad baan uga mahad celinaya.